Sheekh Cabdinaasir buu naga tegay, meel laga jecel yahay buu naga aaday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa shiiku meel ka khayr badan adduunka uga tegay inuu aado. Ilaahay waxaan uga baryanaa shiiku inuu yahay ahaan gobolka Sool. Waxaan tacsitiiraayada uga dirayaa sheekh ayagii Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, geerida xanuunka badnayd ee ku timi. Innaa lilaahi maa akhada walahu maa aqdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamma. Sheekh Cabdinaasir buu naga tegay, meel laga jecel yahay buu naga aaday. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa shiiku meel ka khayr badan adduunka uga tegay inuu aado. Ilaahay waxaan uga baryanaa shiiku inuu yahay maanta mid ka raysay adduunyada uu ka tegay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryanaa dumarkiisa iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisu ka tegay in samiriya imaan Allah uu ka siiyo. Ilaahay waxaan uga baryanaa midhihiisii baanu nahay, wuu nagu soo tabcay, cilmigiisii buuna soo baray. Ma ilaahu kana qalbiyadaydu way gubanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala shiikha ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala shiikha ha u naxariisto. Kulligaya waan murugaysanahay, waanu ka murugaysanahay meesha aanu ku hadnay iyo adduunka fitantiisa, culimadii oo sii dabar go'aysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibo weyn bay ku tahay gobolka Sool iyo dhammaan nawaaxigiisa. Boosaasaa lagaga soo bilaabo, lasoo agoomeeyey, Garoowaa lagu xejiyey, annaguna waanu sugayna nimanka gaalada ee khawaariijta ee dadka laynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa in shiikha gacantii ka xaqdarnayd ee dishay ee adduunka ku gubtay in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana aakhira gubo, siday shiikha u gubeen inuu gubo, siday shiikha u gubeen inuu gubo. Ilaahay subxaana wa tacaala Sheekh Maxamuud daacigii la joogay faamli baanu naha. Ilaahay subxaana wa tacaala xubnihiisa qaar ka midu waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo, isagana caafiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baynu uga baryanaa. Kulli intaad laagtihiin faatixada u mara wixii dulmigaa geystay ee inaga dhuumanayo, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo daahiriyo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إن الله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. Waxaan ka tacsiir ayaa uga dirayaa anoo ka mid ahaa ardayda gobolka, ardayda Sool University, kana mid ahaa marka hore ardaydii Macad Furqaan oo ahaa dadkii uu gacantiisa afkiisa uu ku soo baray shiikhaygii, macalinkaygii, murabbigaygii, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Allah u naxariisto qabrigiisa iyo Allah u waasiciyo. Ilaahay uga dhigo rawd min riyaad janna uga dhigo. Ilaahay jannatul acla alfirdowsa Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay rafiiqu Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ha kala yeelo qoyskiisi iyo qaraabadiisii iyo ehelkiisii iyo asxaab iyo xaasaskiisii. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriye iimaan ka siiyo qoyskiisa. Ilaahay mid ka khayr badan, bedel khayr qaba Allah hayda siiyo, khaasatan hooyadii oo ahay shakhsiga keliya markaa uu joogay saan ku maqlay wardaan khaldanayn. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Waxaan dhihi karaa shiikhu wuxuu ka tegay dhaxal badan, wuxuu ka tegay midho fara badan. Shiikhu kama uusan tegin meel maran. Shiikhu wuxuu naga tegay axkaam, wuxuu naga tegay diin, wuxuu naga tegay tafsiir. Dhalinyara in ka faa'iidaysano tafsiirkaa, aynu shiikha cilmigiisii noolayno oo aynu noqono kuwo xambaarsan. Idoo Nebi Maxamed inooga tegay calayhi salaam, khayru khalqillahi inooga tegay, haddana uu xasuusiyihii keliya wuxuu ahaa tadkiiru fillaah, Ilaahay ku ina xasuusinayay. Iyadoo ay kusii daba yaraadeen dadka xasuusiya adduunka ay maanta ku yaraadeen, ay kasii baxayaan, haddana dhalinyaradu waa dadka inta badan ku dagan adduunkan iyo mamcaankeeda, waa dadka ku dagan maanta social media iyo dhibaatada uu ku leeyahay ummadda Soomaalida ku haysto, ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed oo dowlad iyo wax ka celiya aysan laan ka control aysan jirin, oo hab qaldan oo bilaa cilmi oo bilaa diina usoo dhexgallay. Waxaan rajaynayaa shiikha in Ilaahay caqligiisa u waasiciyo, innagana inaynu salaadaha ugu ducayno, aynan ilaawin oo aynu salaadaha ugu ducayno.
Waxaan halkan tacsi ugu dirayaa geeridii ku timi Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed iyo dhammaan ummadda Islaamka ayaan u dirayaa tacsi tiiran. Gaar ahaan waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sii dirayaa gobolka Sool ama gobollada SSC gobolo loo yaqaano oo runtii agoomooday, carruurtiisii iyo xaasaskiisii ayaan dirayaa. Ilaahay ajal ayuu inoo gooyey, ajasheennuna wakhti bay leedahay, wakhtigeedana ma dhaafiso. Shiikha wakhtigiisa ayaa intaa ku ekaa. Wuxuu Ilaahay adduunka ka sulansiiye oo ugu fiicnaa ayuu ku dhintay.
Ilaa yaraantiisii ilaa da'daa uu hadda ku geeriyooday waxa uu ka sheekeynayay ama wuxuu barayay ama dadka dhigayay ama uu dacwadu faafinayay diinta. Waana qof aad tahay qof diinta u gargaaraya. Waa la gubay, nolosha si xun baa loogu dilay. Ilaahay wixii falkaa geystay inuu soo barbariyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Anigoo ku hadlaya afka magaca Sool University ama jaamacadda Sool, waxaan tacsi u dirayaa ama halkan tacsi ka dirayaa shiikheenii weynaa, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed Yuusuf, oo shalay ku dhintay magaalada Laascaano, magaalada Kismaayo, qarax lagula eegtay. Sheekho dee sooyaalkiisii iyo taariikhdiisii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ummadda degta gobolladani, aad bay uga dheregsan tahay. Sheekhu sheekh daaciya oo diinta Islaamka oo ay biya dhigtada ku xidiidaystay buu ahaa, oo ka shaqeeya fidinta iyo islaaxinta ummadda Soomaaliyeed. Muddo badan ayuu kusoo dhex jiray ilaa waqtigiisii qaangaadhnimada la oran karo ilaa iyo uu ku dhintay. Wanaag ayuu ka shaqaynayay iyo islaax iyo hagaajinta ummadda, kumana koobnayn faafinta diinta iyo shareecada Islaamka oo keliya. Sheikhu ummadda horumarkeeda oo dhan ayuu ka qayb qaadan jirtay, uu ka qayb qaadan jiray, hadday ahaan lahayd dhinaca shareecada Islaamka iyo ku-xukitaanka shareecada Islaamka, xukintageeda iyo caddaynta shareecada Islaamka iyo islaaxinta ummadda. Iyo wuxuu kaloo ka qayb qaadan jiray horumarka ummadda oo ay kamid tahay waxbarashada, oo uu ka aasaasay ama uu tiir dhexaad u ahaa waxbarashada gobollada, macaahidda lagu barto diinta Islaamka iyo jaamacadaha qaybo kamidaba uu budig u ahaa. Guud ahaana horumarka deegaanka oo dhan ayuu ka shaqayn jiray. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aada loogu xusuusan doono inuu ka aada uga qayb.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.